Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay shir farsamo oo lagu gurfaynayay siyaasadda iyo xeerka qorsheynta qaranka oo muddooyinkii u dambeeyay ay wasaaraddu gacanta ku haysay. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha waaxaha qorsheynta ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Ujeedada shirkan ayaa ahaa sidii ay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu uga warhayn lahaayeen siyaasadda iyo xeerkan, isla xeerkana ay ugu kaabi lahaayeen wixii talooyin iyo fikrado ah ee la xidhiidha siyaasadda iyo xeerkan. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Siciid, isagoona xusay muhiimadda ay siyaasadda iyo xeerkani u leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay uga go-an tahay ka wasaarad ahaan in si deg deg ah loo dhammaystiro si ay u fudaato qorshaha horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaantiin aad baa umahadsan tihiin kasoo qaybgalka kulankan aynu ku eegeynay siyaasadda qorsheynta qaranka iyo weliba xeerkii qorsheynta qaranka. Runtiina discussions badan oo wax ku oola ayaa halkan laga soo jeediyey. Ka wasaarad qorsheyn ahaana discussionskaas iyo talooyinka iyo soo jeedinahaasiba waxay noqon doonaan qaar aanu de qaadan doono, aanu weeleyn doono. Kuwa dambe ee aada noo soo sheegi doontaanna waxay noqon doonaan iyaga qudhooduna qaar aan iyaga qudhooduna aanu qaadan doono. Ka wasaarad qorsheyn ahaan annaga waxaa naga go-an inaanu dhammaystirno wixii xeerar iyo policies qabyo ku ah wasaaradda oo aan isleenahay sanadkan gudihiisa insha Allahu tacaala aad dhamaystirtaan. Waxaa kale oo imika xeerkan inoogu xigi doono, isagana aanu gacanta ku haynaa, Statistics Actigii oo aan doonayna isagana inaanu dhamaystirno, oo dhowaan weliba sida ugu dhaqsaa badan leh idinkana laydiin soo casuumi doono si aad feedback aa uga dhiibataan. Weliba aan rajeynayna in xeerka maalin ka hor intaan meeting ku dhicin aan idinla soo wadaagi doono haddii Ilahay ka dhigo. De dhammaantiin aad ba umahadsan tihiin. Ugu dambeyntii, wasaaradda qorsheynta waxaa ka go-an inay si dhow la shaqeyso waaxyaha qorsheynta ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda si loo xoojiyo xidhiidhka qorsheynta iyo la xidhiidha si aynu wada fulin lahayn qorshaha horumarineed ee qaranka haddii Ilahay ka dhigo. Runtiina dee kulamadeennana waxay noqon doonaan, ma noqon doonaan kii ugu dambeeye, waxay noqon doonaan bilow bay noqon doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Oo runtii waxaan rajeynaynaa, maadaama wasaaradda qorsheyntu ay qaranka dee qorsheynta uga mas-uul tahay, in waaxyaha qorsheemaha ah ee dowladda laamaha kala duwanna ay si dhow la shaqeyn doonto, si lamidana aanu isugu iman doono haddii Ilahay ka dhigo kulamo badan oo kuwan la xidhiidha. Dee aad baa umahadsan tihiin, khayr badan baynu isku rajeynaynaa. Idinkana waxaan idinka rabnaa wixii talooyin iyo tusaalaaba in ka wasaarad qorsheyn ahaan albaabkaygu idin furan yahay, aad noo soo gudbin kartaan, waayo dhammaanteen dee waxaynu wada shaqeynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu leenahay inaynu higsano visionka 2030 si aynu dhammaanteen wada gaadhi lahay. Wasaaradda qorsheyntuna keligeed ma qaban karta howlaha, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu gamcaha is wada qabsano si aynu yoolalka fogfog iyo kuwa dhowdhow ee qaranku leeyahay dhammaanteen aynu gaadhno.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.